Asalaamu calaykum. Soo dhowaada akhyaarta qaaliga ee ku xiran janaalkeena FT Show. Saaxiibayaal, waa saaxiibkiin. Waxaan maanta inii wadaa qiso qisadiinni ah, waana hubaa qisada inaad ka heli doontaan. Qofka maskaxda nadiifka ah leh waxaa loo baahan yahay inuu fakaro, caqligiisana saa'id uga shaqaysiiyo hadduu yahay dembi baare, sababtaa waxaa sugaya halxiraalayaal badan kuwaasoo ku xirxiran xarga adag, loona baahan yahay inuu furfuro. Haddaba saaxiibayaal, maanta qisadeenu waa dembi baaris dil. Ficilada ku jiray xaasidnimada qisadan adiga ayaa yaabi doonee. Bilowga keliya haddaad ila bilaabatid, ilaa dhammaadka waad ila socon doontaa, waan hubaa. Yaanan qisada wax badan oo horodhaca inaga siine, intaana bilaabin ka hor waxaan inaga codsanayaa, sida caadada inoo ahayd, inaad muuqaalka like saartaan, janaalkana subscribe, gambaleelkana aad furataan si aad u heshaan qisooyinka aan maalinlaha janaalka usoo gelino. Haddaba aan u gudagalna qisadan. Qisadani waxay dhacday taariikhdu markay ahayd 1996-dii. Waxay ka dhacday dalka Cumaan, gaar ahaan tuulo yar. Qisadani waxay ku dhacday wiil la dhaho Nucmaan. Nucmaan waxa uu la joogay qoyskiisa oo ka kooban hooyadii, aabihii iyo laba gabdhood oo ka yaryar. Laakiin Nucmaan waxa uu ahaa nin magaalada wax ka soo bartay, injineernimo soo bartay, aqoon-yahan ah. Markuu heerkiisa waxbarashada soo dhammeeyey ayuu tuuladooda dib ugu soo noqday. Na garan kartaa nin markiisa hore tuulo joog ahaa, markii tuuladii laga kaxeeyo magaalo la geeyo, waxbarashadiisi soo dhammaysto, ilaa heer injineernimo gaaray, tuuladiisina uu dib ugu soo noqdo, dee ninkaas muxuu noqonayaa? Nin injineeroo caalami ah. Dadka tuulada ay ammaanaan, ammaanta iska daayay, isagii ayaa isfaaninayay: anigoo injineer Nucmaan ah, anigoo qoyska saana ka soo jeeda, anigoo saan ah. Dadkii tuulada oo dhan ayaa ninkan la dhacay. Qoyskiisa ayaa ku faani jiray: wiilkeena Nucmaan waa injineer. Walaalihiis ayaa ku faani jiray. Gabdhihii tuulada oo dhan ayaa jeclaaday nin aqoon-yahan ah oo wax soo bartay. Yaaba heli karaba? Dhalinyartii tuuladoo dhan baa ku soo ururtaa, aqoontiisa ayay ka waraysataa, wax ayuu u sheegaa waxyaalaha uu magaalada ku soo arkay, layaabka badan uu la kulmay. Haddaba Nucmaan shakhsiyaddiisu qof see ah ayuu ahaa? Waxa uu ahaa qof iska furfuran, bulshaawi ah, wanaagsan, waalidkiisa ixtiraama, dadka tuulada ixtiraama, yacni dadka ka waaweyn, dhalinyarada la sheekaysta, dadku isku mid ay u yihiin. Si kastoo aqoon u leeyahay, laakiin aqoontiisa dadka kuma yaso. Yacni waa aqoon ay la socoto beddelkii nolosha. Waxa uu bartay yacni noloshiisa ayay bedeleen. Tusaale ahaan, haddii aad waxbaratid hadda, waxbarashadaas ay noloshaada waxba aysan ka bedelin, dee waxay kuu tartay male. Waxaa la dhahaa waxbarashadu markay noloshaada wax ka bedesho ayay wax kuu tartaa, kuna shaqaysan kartaa, manaafacaadna aad ka heli kartaa. Laakiin haddayna noloshaadii bedelin, sidii hore ayaa tahay, waxbarashadaadii nothing, yacni waxba ma tihid. Sidaa darteed ninkan waxbarashadiisii noloshiisa ayay bedeshay. Maadaamuu sidaa ahaa ninkan uu wanaagsanaa, tuuladii dadkii waqti la qaatay, ayuu maalinta dambe magaalada waxa uu u dirsaday CV-giisii si uu shaqo u helo. Mid ka mid ah shirkadaha dhismaha, maadaamuu injineer ahaa, ayuu shaqo ka helay oo magaalada ah. Nucmaanna waxa uu aabihiis iyo qoyskiisa u sheegay inuu magaalada aadayo, halkaasna uu shaqo ka helay, kana soo shaqaynayo, faamiligiisa iyo qoyskiisana uu ka biilayo. Aabihiis aad ayuu ugu farxay: wiilkaygii inaad nala joogtid ayaan jeclaa, laakiin haddii aad shaqo heshay, wiilkaygii mustaqbalkaagu inuu ifo ayaan doonayaa. Injineer caalamiya, heer caalamiyo la garanayo, waddanka dhan caanka ah inaad noqotid ayaan rabaaye, shaqayso wiilkaygiyo. Nucmaan ahaa waa uu soo tegay magaaladii ayuu yimi, shaqo ayuu bilaabay, qoyskiisa ayuu biil u diri jiray, lacag fiican ayuu qaadan jiray, noloshiisi ayuu kaafiyey. Markaasna da'diisu waa 30 ilaa 29 ayay u dhexaysaa. Waana nin injineera, dhaqaale fiican haysta, mushahar fiican ku shaqeeya. Maalin maalimaha ka mid ah ayaa Nucmaan waxaa soo wacay aabihiis. Taleefanka ayuu ka qabtay. Halo, asalaamu calaykum aabe. Wacalaykum assalaam yaa Nucmaan, wiilkaygii baarigaygii, ii waran, see tahay? Nucmaan ayaa ku yidhi: aabe, waan fiicnahay, maasha Allah, adiga iska waran xaalkaaga? Wiilkaygiiyo, maanta waxaa rabaa tala waalidnimo inaan ku siiyo. Nucmaan ayaa yidhi: aabe, taladaada waan qaadanayaa, maxay tahay taladaadu, ii sheeg. Waxa uu ku yidhi: wiilkaygiiyow, da'dii guurka ayaad gaartay, waad shaqaysaa, annaga waadna biishaa, mushahar fiican waad qaadataa, laakiin noloshaada kama aadan fakerin. Aabe, noloshayda anigu waa fiicnahay, waxa waa isku qabtahayo, de cunto fiican waa cunaaye, see baa noloshayda uga fakerin? Aniga cunto kama hadlayo, waxaan ka hadlayaa noloshaada dambe inay wax kaa haraan. Nucmaan ayaa yidhi: aabe, dhib male, lacag waan ururinayaa, bangiga ayaan ku shubayaa si ay lacagtaasi hadhowda iga harto. Taas kama hadlayo, lacag ayaad ka fakeraysaa wiilkaygii, sidaad u shaqaynaysa malaha lacag ayaa maskaxdaada gashay, ee waxaan ka hadlayaa mustaqbalkaaga, in aad guursatid.
Da'dii guurka ayaad gaartay, waxaa loo baahan yahay inaad xasishido. Guurkan waad og tahay, nolosha ayuu xasiliyaa, farxad ayuu ku siinayaa, risqiga ayuu furfuraa. Marka wiilkaygiiyow, inaad guursatid ayaan u baahnahay adigoo da'daa jira. Ilaa hadda dee gabar aad daba joogtid iyo waxaa ma arkee, niyow shukaansiga ma taqaanid miyaa? Mise gabdhaha ayaad neceb tahay? See wax u jiraan? Gabaraad jeceshahay ma jirtaa? Gabaraad doonaysa inaad guursatid ma jirtaa? Mise wiilkaygiiyo aniga ayaa gabar kuu doona, gabdhaha tuulada mid ka mida ayaan kugu daraa. Nucmaan ayaa yidhi, aabe, xoobaa guurka inaan u yara kaadiyo muddo ayaan rabay, laakiin haddii aan qof guursanayo hal qof ayaan guursanayaa. Aabihiis ayaa yidhi, yaa weeye qofkaas? Intuu taleefonka sameecadda furay dhammaan dadka dhegaysiiyey. Markaasuu Nucmaan yidhi, qofka aan guursanayo waa Ibtisaan. Ibtisaanba ma gabadha adeerkaagu dhalay? Haa, gabadha ayaa guursanaya aabe, gabadhaa ii doon, sababtoo ah gabadhaa mar hore ayaan jeclaa, laakiin waan ka baqay inaan jecelkayga u sheegto. Sidoo kale gabadhaa ayaan doonayay mar walba inaan mustaqbalka la wadaago, adigana hadalka inaan kugu dhowaa kaala xishoonayay, laakiin maanta maadaama guur igu soo hadal qaaday waan kuu sheegay. Walaalihiis, gabdhii walaalihiis ayaa farxay, maasha Allah. Aabihii, maasha Allah, wiilkaygii hadda ayaad qof fiican dooratay, gabadha adeerkaa dhalay dhib male, hadda ayaan adeerkaa u tagay kaaga doonaya, mar dhow ayaa lagugu daraya, mar dhow ayuu arooskaaga dhacaya. Hubaa walaalkayga aan jeclahay inuun iga diidayn inuu gabadhiisa kugu daro, marnaba taas lagama yaabo, hadda ayaan doonaya. Waayahay aabba, ii doon gabadha. Nucmaan aabihiisa ayaa isdiyaariyey, macamuustii ugu quruxda badnayd dharka ayuu la soo baxay, shaatigii, cimaamadii, koofiyadii nabadoonnada, wuu isdiyaariyey, wuu soo tegey. Waxa uu u tegay walaalkiis, walaalow maanta arrin muhiima ayaa kaaga socdaa, bal walaal horta soo dhow, arrinta muhiimka inoo dambaysay soo fariiso. Maanta suldaan suldaan ayaadba u eg tahay, arrinta muhiimka aad igu timi waa maxay? Soo ma garanaysid wiilkayga Nucmaan oo injineerka ah? Haa, waan garanaya wiilkan adeerku ay waa wiil wanaagsan oo injineera, bashar wanaagsan oo wax bartayo, noloshiisa meel ka soo saaray way. Nucmaan ninaan garanayn maa jira? Waa injineerka keliya tuuladu leedahay. Nucmaan aabihiis ayaa yidhi, Nucmaan ayaan rabaa walaalkaygiiyo inaan u guuriyo. Markaasuu yidhi, waa wax lagu farxo, aad ayaan maanta u farxay hadalkaa markaa maqlay. Ee walaalkaygiiyow, gabar tuulada miyaad ku daraysaa Nucmaan? Haa, gabar tuulada ayaan ku darayaay. Marka gabadha ma kula doonaa? May, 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 gabadha aan doonayaba waa gabadhaada. Gabadhayday doonaysaa? Nucmaan aabihiis ayaa yidhi, gabadha aan doonayo waa gabadhaada Ibtisaan. Waxaan rabaa iyada iyo wiilkayga inaan isku daro, mustaqbal wadaagaan, aan isku guuriyo, nolol qurux badan aan dhistaan, carruur ay isku dhalaan. Markaas ayuu yidhi, walaalkayga maanta waad iga farxisay, sababtoo ah ninka ragga ah intuuna dhiman ka hor waxa uu jecel yahay in uu gabadha uu dhalay nin uu yaqaan oo wanaagsan uu ku hubsado, sababtoo ah gabadhu waa sharaf, sharaftuna waa sharafta guriga, sharafta gurigana meel la yaqaan ayaa lagu hubsadaa. Marka wiilkaaga Nucmaan haddaan gabadhayda ku darayo aad ayaan ugu faraxsanahay, walaalkayga xataa sooriye kaama rabo. Laakiin Nucmaan aabihiis ayaa yidhi, may may, walaaltinimadeenna yeenan ka weynaan dhaqankii aan kusoo dhaqmaynay, aabbayaasheen ay ku dhaqmayeen, awowayaasheen ay ku dhaqmayeen, waa inaan ilaalinaa. Sooriyada iyo waxaas way jirayaan, meesha ha ka saarin. Waayahay walaalkayga, goorma ayaan aroos ka dhignaa? Sida ugu dhaqsiyaha badanba waa inaan qabanaa. Kadibna waxa uu la hadlay aabihii Nucmaan wiilkiisa Nucmaan, wuxuuna u sheegay inuu walaalkii ku raacay in isagay gabadha laisku daro. Nucmaan aad ayuu u farxay, waa uu ka soo tegay magaaladii, kadibna tuuladii ayaa lagu aroosay labadooda. Aroos weyn ayaa loo dhigay Nucmaan iyo gabadhii, tuuladii oo dhan arooskooda caan ayuu ka noqday. Maalimo ayaa laga sheekaystay labada arooska loo dhigay, aroos qurux badan. Markii arooskii uu dhammaaday ayaa Nucmaan waxa uu yidhi, aabe, waxaan doonayaa inaan 3 beri magaalada soo joogo, halkaasna aan hotel ku kiraysto, anigii xaaskayguna halkaa magaalada ah aan ku wada noolaano saddexdaa beri, saddexda beri malabka aan iska soo qaadano, inta ka dhiman bisha malabkana xaggan aan ku dhammaysano. Nucmaan aabiis ayaa yidhi, wiilkaygii maxaa u degdegaysaa? Maxaa hotel ku falaysaa? Maa tuulada iska joogtid? May aabe, gabadha waxaan rabaa magaaladii waxa inaan soo kala tuso, maadaama waqti badan ay joogtay tuuladan, waxaan rabaa inaan magaalada hadda ku aqalgalo, meel hotel ah oo qurux badan, bisha malabka saddexdaa beri oo ka mid ah inaan kusoo qaato. Aabihiis ayaa yidhi, waayahay wiilkayga, waan ogolahay, israaca adigay gabadho, ilaan xaaska adiga ayaa qabay, meeshaad rabta adiga u kaxaysan kartaa. Isla markaasna Nucmaan iyo Ibtisaan wayse soo raaceen, waxay soo aadeen magaalada. Habeenkii koowaad mooyaane, habeenkii labaad tuulada dhexdeeda ayaa waxaa laga maqlay xabado yeeraya. Markii xabadihii yeeraya la maqlay, dadki ayaa isku soo baxay, meeshay xabaduhu ka yeerayaan ayay ku soo ordeen. Markay meesha yimaadeen, mise waxaba yaalaba ninkii Nucmaan ahaa iyo nin kaloo Jalaal la dhaho meeshii, ayagoo labadoodii xabadi ay ku yaaliin. Waa la eegay, labadoodaba waxay wataan laba hub, yacni laba baskolood ayay kala wataan. Dadkii oo dhan ayaa naxay. Jalaal ayay eegeen, mise Jalaal xabaddu waxay kaga taalaa sujuudda, xabado kalena waxay kaga yaaleen shafka. Nucmaan ayaa la eegay, mise isagana xabada ayaa shafka kaga yaala. Aabbihii Nucmaan iyo qoyskii Nucmaan ayaa loo yeeray. Markii ay meesha soo istaageen waxay dhaheen, kan ma wiilkeeni Nucmaanba? Haa.
Ma nool yahay? Waa nool yahay dhah, waa nool yahay dhah. May, waa uu dhintay, waa uu dhintay, sababtoo xabaduhu meel xun ayay kaga dhaceen. Kana waa Jalaal, isagana xabaduhu meel xun ayay kaga dhaceen. Oo wiilkayga Nucmaan waxa uu yidhi magaalada ayaan aadayaa, hoteel magaalada ayaan degaya, anigii xaaskayga Ibtisaan 3 cisho ayaan soo joogaynaaye, magaalada ayaaba ku ogeyne, yaa xaggan keenay? Goormuu kusoo noqday? Yaab, dadki waa is eegegeen, war Nucmaan xaggan muxuu kasoo doonay? Haddana waxa isweydiinta mudan, Nucmaan iyo ninkan agjiifa maxay iska qabanayaan? Sidoo kale waxa isweydiin mudan, labadan yaa dilay? Mid dadka tuulada ka mid a ayaa soo baxay oo yidhi labadoodu isla taagan oo isla murmaya ayaan u jeeday, kadibna labadoodii ayaa xabadda isku bilaabay oo isdilay. Labadooda ayaa isdilay ah, oo labadooda maxaa ka dhexeeyey? Lama garanayo wax ka dhexeeya. Yaab dadkii tuulada. Kadibna arrinkii ayaa booliska la wacay, waa lala wadaagay laba wiil inay isdileen oo meydkoodii tuulada yaaleen, waa Nucmaan iyo Jalaal. Booliska markii ay meesha yimaadeen, waad iska garanaysaane, baaritaan ayay suubinayaan, baaritaan ayay sameeyeen. Markay baaritaan sameeyeen, haddaba waxaa isweydiinta mudan, labadan isdilay xiriirka dagaal ee ka dhexeeya muxuu yahay? Labadan isdilayna ma isku tuulay ka soo jeedaan? Dadka ayaa la waraystay. Waxaa la yidhi ninkan Jalaal la dhaho waxa uu ka soo jeedaa tuulo tuuladan xoobaa ka shishaysa. Sidoo kale Jalaal isagu waa arday jaamacadeed, hadda ayuu jaamacadda ku guda jiraa oo dhiganaya. Nucmaanna waa injineer. Haddababa labaduba waa aqoon-yahaniin, wax ayay barteene, sababta ay isku dileen xaggan u yimaadeen maxay tahay? Booliska ayaa baaritaan sameeyey. Si kasta u baaraan booskooladihii iyo hubka ay isku dileen, waxaa caddaatay inay yihiin labadan booskooladood oo labadoodu ay kala siteen. Labada xabadoodna booskooladaha afkooda ayay kasoo wada baxeen ay isku dileen. Arrinkii booliska wuu ku adkaaday, sababtaa labada nin iyagaa isdilay. Sidaa darteed arrinkan waxay noqotay in dembi baare loo dhiibo. Mid ka mid ah dembi baarayaasha magaalada ayaa kiisakan loo soo xilsaaray. Dembi baarihii ayaa meesha yimi, baaritaan ayuu sameeyey, dadka ayuu waraystay. Nucmaan qoyskooda ayuu ku yidhi, maad garanaysaan Jalaal? Maxaa xiriir ka dhexeeyey Nucmaan iyo Jalaal? Waxay dhaheen wax xiriir oo ka dhexeeya ma jiro. Jalaal waxa uu degnaa tuulo kale, Nucmaanna tuuladan ayuu joogay. Nucmaan wuxuu ahaa nin wanaagsan, intuu Ilaahay dad wanaajiyey, wuxuu ahaa nin waajibaadkiisa gutaa, wuxuu ahaa nin waalidkii adeeca, wuxuu ahaa nin dhalinyarada tuulada ay dhan ay jecel yihiin. Haddaba Jalaal yuu ahaa? Qoyska Jalaal ayaa haddana loo yeeray, waa la waraystay. Ayaguna waxay dhaheen Jalaal wuxuu ahaa wiil wanaagsan, waxbarta, waalidkiisa adeeca, dhibka iyo rabshada midna ma jecleen isagu. Mibaarihi ayaa yidhi hadday labadooduba wanaagsan yihiin, sababta isku dileen waa maxay? Sabab ayaa qarsoon. Waxa uu yidhi horta labadooduba xaaslayaal miyaa? Waxaa la yidhi mid ka mid a ayaa xaasla ah, waa Nucmaan, dhowaan ayuu guursaday, laakiin Jalaal waa arday jaamacadeedoo weli ma guursan. Nucmaan xaaskiisa aawe? Xaaskiisa xagga ma joogto. Xaggee jirtaa? Tuulada ayaa is egeegay, midba midka kale ayuu eegay. Waxay dhaheen horta Nucmaan hal habeen ka hor ayuu guursaday. Dambibaarihi ayaa yidhi ma hal habeen ka hor ayuu guursaday? Haa, hal habeen ka hor ayuu guursaday. Isaga iyo xaaskiisuna magaalada ayay isku raaceen oo waxay dhaheen 3 beri ayaan hotel kusoo qaadanaynaa bisha malabka, 3 beri oo ka mid ah hotel ayaan seexanaynaa magaalada ah, xagga ayaan kusoo qaadanaynaa. Annagu markaan halkan ku aragnay Nucmaan oo meyd ah, dhammaantayada waan yaabnay, war ninkii magaalada aaday maxaa xaggan ku soo ceshay? Kadibna dembi baarihii waxa uu yidhi labadan wiil horta qaada oo ha la soo aaso, sababta meyd ayaa inoo yaalla, meydkuna ixtiraam ayuu naga mudan yahay. Meydka ayaa la qaaday, waa la soo aasay. Markii la soo aasay ayuu dembibaarihii soo tegay. Waxa uu yimi magaaladii, kadibna hoteelkii ay degneed ayuu ugu yimi gabadh Ibtisaan aheed. Gabadh Ibtisaan aheed ayuu ku yidhi ninkaagii Nucmaan soo ma ogid inuu dhintay? Haa, taleefonka ayaa liiga soo sheegay, ayay tiri. Waxa uu yidhi ninkaaga Nucmaan miciday istagaashanaayeen, miciday dhibaata ka dhexaysay ayaa jirtay? Waxay tiri may, ninkayga Nucmaan nin wanaagsan ayuu ahaa. Waayahay, markuu hoteelka joogay muxuu kaaga tegay? Maxaad ku aragtay ninkaaga? Waxay tiri markii aan hoteelka nimi, habeenka koowaad wuu iga baxay, cabaar buu soo warwareegtay, haddana wuu soo laabtay. Habeenkii labaad sidoo kale wuu iga baxay, cabaar buu soo warwareegtay, wuu soo laabtay. Yacni ma garanayo wuxuu samaynayo, laakiin arrin la yaab leh ayaa jiray. Warqad ayaa ninkayga loo soo diray oo dharkan ku dhex jirta. Warqaddaa markuu akhriyey ayuu habeenkii labaad baxay, iimana soo noqon markuu iga baxay kadib. Warqaddii aawe? Dharkan ayay ku dhex jirtaa. Warqaddii ayaa lasoo saaray. Markii warqaddii lasoo saaray, dembi baarigii wuu akhriyey. Markuu sidaa u akhriyeyna, warqadda waxba ku qorneed: "Assalaamu calaykum Nucmaan, waa mid ka mid ah dadka tuulada. Walaashaa Manaar waxay xiriir la leedahay wiil Jalaal la dhaho oo tuulo kale ka soo jeeda." Arrinkaas markuu dambibaari arkay wuu yaabay, oo hadda Jalaal iyo Manaar ayaa waxaa ka dhexeeya xiriir jacayl, sidaas darteed miyuu Nucmaan ku dilay Jalaal? Arrinkuma sidaasa? Laakiin qofka warqadan soo qoray, farta ku soo qoray, ayaa ka dambeeya labadan qof inay isdilaan. Waa in qofkan gacanta lagu soo dhigaa, tuuladii waa inaan ku noqdaa. Dambaari warqadii ayuu soo qaaday, dadka tuulada ayuu ku yidhi warqadan ayaa loo soo diray Nucmaan. Kadib markii warqadan loo soo diray, loo sheegay walaashii inay xiriir la leedahay Jalaal, ayuu Nucmaan wuxuu dilay Jalaal. Dadkii tuulada ayaa dhahay warniyow mad waalanta, Baare, maxaa dhacay? Sababtoo ah gabadha Manaar la dhaho waaba la qababa, mar dhoweyd ayaa lasoo furay. Gabadha Manaar la dhahana ciday xiriir jacayl la leedahay ma jirto. Sidoo kale qoyska Jalaal ayaa la weydiiyey, wiilkiinu xiriir jacayl oo u qarsan ma ogtiin? May, ayay dheheen, ciduu xiriir jacayl la leeyahay ma jirto. Manaar ayaa la wareysta, ayadana waxay tiri, dee ninka maba garanaya wejigiisa, maanta igu horeysa Jalaalkan aad sheegaysaan, iska daa xiriir jacayl inaa wadaagne. Markaas ayuu yidhi, arrinka marka waxaa ka dambeeya isku dhufashada labadan wiil qofkii warqadan soo qoray. Marka si aan u ogaano qofkii warqadan soo qoray, qof kasta ee dadka tuulada ka mid ah warqad cad ayaa xaggan la dhigayaa, qalina waa loo dhiibayaa, kadibna wax ayuu qorayaa si loo ogaado fartaas iyo fartan inay isleeyihiin, loona soo saaro qofkii labada nin isku dhacooda ka dameeyey. Kadibna dadka tuulada ayaa lasoo safay, laakiin qaar aan waxba qori karin ayaa jira. Ayaga waxa la yidhi wuxuun qora uun isku daya. Intii wax qori kartayna waa la garanaya. Dadka tuulada ayaa sheegaya, waxay dhaheen intaas ayaa wax qori kartaa, wax qore ayaa la yidhi. Markay qoreen qoreen qoreen, isku mid way noqon waayeen. Dib wiil Axmed la dhaho ayaa isna wuxuu qoray warqadii. Markuu Axmed qoray, fartii meesha ku qorneed iyo fartii Axmed ayaa isku soo ekaaday. Dembi baarihii ayaa yidhi, Axmed, adiga ayaa warqadan soo qoray, adiga ayaa kiiskan oo dhan ka dambeeya. Axmed ayaa yidhi, may dembi baare, dusha aniga waxba ha iga saarin, aniga kiiskan kama dambeeyo, sababtoo ah xilligan la dilayay ninka la dhaho Nucmaan iyo wakhtigu aroosanayayba aniga hooyaday ayaa xanuusneed, hosbitaal magaalada ayaan u qaaday, xagganba ma joogin. Dadka tuulada ayaa la weydiiyey, waxay dhaheen waa runtiis, hooyadii ayaa xanuusneed, cusbitaal magaalada ayuu u qaaday, wakhtigan la dilayay Nucmaanna maba joogin, mar dhoweyd ayuu magaalada yimi. Marka sidaa ayuuna Axmed ku badbaaday. Mibaarihii wuu wareeray. Markuu uu wareeray ayuu yidhi, labada nin ayagaa cadaawad isku qabay, allowba isdilee, labadan reerood seen isugu dhicin labada tuulo kala degan? Waxa uu yidhi, mag isa siiya. Labada reerood mag ayay isa siiya, magta ayay kala qaateen, sidii ayay ku heshiiyeen. Kiiskii Nucmaan iyo Jalaalna meesha ayaa lagu xiray. Arrinkan markay 7 bilood ka soo wareegatay labada nin oo isdilay, maalin maalmaha ka mid ah ayaa gobolkii waxaa loo soo bedelay dambibaare daki ah oo caqli badan, kaas oo Samiir la dhaho. Samiir ayaa yimi kiisa kan saldhigga booliska ee qabtay ayaa weliba lagu soo qoray. Isagoo faylashii Samiir iska baarbaaraya ayuu wuxuu arkay fayl ay ku qoran tahay laba nin oo isdilay, kadibna faylkoodii lasoo xiray, waa Nucmaan iyo Jalaal. Kiiska ayuu si fiican u akhriyey, mise labada wiilba waa laba qof oo wanaagsan. Waxaa ku qoran mid inuu yahay injineer, midka kalena inuu arday jaamacadeed yahay. Dadka tuulada tilmaamaha ay ka sheegeen inay yihiin laba qof oo wanaagsan, inay isdilaan ay ka suurtoobin. Markuu kiiskii sidaa u eegay ayuu shakiyey. Mid ka mid a askarta ayuu u yeeray, wuxuu ku yidhi, labada nin ma garanaysaa? Haa, waa injineer Nucmaan iyo Jalaal. Labada nin miyagaa isdilay? Haa, ayaga ayaa isdilay oo dambibaarihii kaa horreeyey ayaa kiiskan soo xiray. Waa uu yaabay Samiir, ma dembibaarihii iga horreeyay ayaa kiiskan soo xiray? Haa. Baaritaan dheer muu ku sameeyey? Haa, baaritaan dheer wuu ku sameeyo, dee wax caddaynaa wuu waayey. Markuu caddayn waayey kiisakan wuu iska xiray, bartiisa ayuu ku joojiyey. Labadii reeroodna mag ayayse siiyeen, sidii ayayna ku heshiiyeen. Samiir ayaa yidhi, kiisakan wax ayaa ku qarsoon, waa inaan baaritaan kale kusii sameeya. Waa uu soo tago, waxa uu yimi qoyskii Nucmaan. Waxaa ku yidhi, Nucmaan bal iga warrama, nin see ah ayuu ahaa? Waxay dhaheen Nucmaan wiil wanaagsan ayuu ahaa, dhaqan fiican, injineer ah, shaqaysta, qoyskiisii waxtara. Markaas ayuu yidhi, Nucmaan haye, noloshiisa qof ku jira ma jira? Haa, Nucmaan wuxuu lahaa xaas Ibtisaan la dhaho. Oo hadda Ibtisaan aawe? Ibtisaan ayada waa la guursaday, nin kale ayaa guursaday. Ma 6 bilood gudahood ayay ku guursatay? Haa, bil ka hor ayay guursatay. Yacni 6 bilood kadib ayay guursatay Ibtisaan miyaad ula jeedaa? Haa, bil ka hor ayay guursatay, kiiskuna waxa uu dhacay 7 bilood ka hor. Markii ay sidaa ku dhaheen, ooyay guursatay, ninkay guursatay magacii Cabdicasiis ayaa la dhahaa. Markaasuu yidhi, Cabdicasiis waa qof noocme ah? Markaasay ku dhaheen, Cabdicasiis waa bashar xumaanta saaxiib u ah, salaad ma tukado, dadka wuu dhibaa, dadka dhan way necab yihiin, ma jecla, xataa inay la fadhiistaan ma jecla, qof dhib badan ayuu ahaa. Markaas ayuu yidhi Dambaar Samiir, hadduu qof sidaa u dhib badan yahay, odaygii gabadhan dhalay miyuusan gabadhiisa u nixin? Muxuu ninka sidaa u dhibka badan gabadhiisa ugu daray? May, odaygan gabadhiisa uu ka taxadarayo, laba jeeroo hore ayaa Cabdicasiis u diiday, xataa intuusan guursan ka hor Nucmaan waa loo diiday. Markii marar badan loo diiday oo ninkan Cabdicasiis soo noqnoqday kadib ayuu odayga gabadh dhalay gabadhiisa iskaga daray, maadaamay gabadhu ahayd garoob. Ninka hore ee qabay Nucmaanna isagoo laba habeen keliya gabadha qaba uu ka dhintay, sidaa darteed ayuu ku daray, maadaama gabadhu xaalado adag ay la soo kulantay. Dambaar Samiir markuu arrinkaa maqlay wuu iskaga qanco, wuu soo baxay. Waxa uu u yimi qoyska Jalaal, waxa uu ku yidhi, haye, wiilkiina ka warrama? Way u ammaaneen ayaguna, waxay dhaheen waa wiil wanaagsan, waxba ayuu baranayay, ma garanayna sababta ay labadaa wiil isugu tageen oo isku dileen, ayagoo ah laba wiil oo aqoon-yahanina oo waxbartay. Arrinkaa wuu la yaabay Dambaare Samiir. Waxa uu ogaaday sheekaduba inay meel uun ka qarmuun tahay, meel uuna Waxay ku jiraan. Waxuu ku soo noqday saldhiggii. Waxa uu yidhi, ninkan Cabdicasiis la dhaho, maadaama ay dadka tuulada kugu sheegeen nin xun, miyaan hadda ka hor saldhigga dacwad laga keenin? Faylashi ayuu baaray. Horta Cabdicasiis waxa la dhaho faylashi ayuu ka baaray. Habeenne dhan ayuu kusoo jeeday. Siduu u baaray ayuu fayl wuxuu arkay ay ku qoran tahay Cabdicasiis oo hadda ka hor laga soo dacwooday, muddo 20 beri xirnaa. Haddaba yaa ka soo dacwooday? Maxaana looga soo dacwooday? Waxaa looga soo dacwooday in lagu lahaa lacag deyni ah oo gaaraysa 3000 oo riyaal. Sidoo kalena qofka ka soo dacwoodayba waa Jalaal. Markaa dambi baaris Samiir aad ayuu u shakiyey. Wuxuu is yidhi, xiriirkan saddex geesoodka halka gees kusoo ururaya muxuu ahaa? Nucmaan, Jalaal, Ibtisaan, hal gees ayay kusoo ururayeen, waa Cabdicasiis. Sababtaa Cabdicasiis Jalaal ayaa lacag ku lahaa. Sidoo kale Cabdicasiis waxa uu guursaday xaaskii Nucmaan oo Ibtisaan ah. Marka saddexdan geesood halkan gees isugu soo ururaya muxuu ahaa? Ninkan Cabdicasiis la dhaho miyaa qorshahan ka dameeyey? Aad ayuu u fakeray Samiir. Kadibna waxa uu kusoo noqday tuuladii. Waxaa la dhahaa warbixintu waa boqorad, yacni ama waa boqor, wax walba iyada ayaa ku hagaysa. Tuuladii ayuu kusoo noqday si uu warbixin kale u helo, weliba tuuladii Nucmaan. Dadka tuulada ayuu waraystay. Mid ka mid ah dadka tuulada ayaa yidhi, niyow, hal habeen ayaa waxa dhacday ninkan Cabdicasiis la dhaho annagii asxaabta isagoo nala jooga oo khamri cabsan, maadaama ninkanu khamriye cab yahay nolosha ka dhacay, isagoo khamri cabsan ayuu yidhi, gabadhii aan jeclaa ninka iga guursaday waan kasoo takhaluso, haddana gabadhii aniga ayay gacanteeda soo gasho, aniga ayaa guursaday. Dambibaarihi ayaa ku yidhi, niyow, ma hubta hadalka? Haa, waan huba, ayuu ku yidhi. Kadibna dambibaari Samiir waa uu soo tegey ninka Cabdicasiis ayuu u yimi, waa uu soo kaxeeyey, xabsiga ayuu keenay. Markuu xabsiga keenay, Cabdicasiis ayaa yidhi, dambi baare, maxaad igu haysataa? Ma wax dembi waa sameeyey ayaa jira? Markaas ayuu ku yidhi, niyow, caddayn ayaan kugu haystaayo, adiga ayaaba ka dameeyey dilkii Nucmaan iyo Jalaal. Kadib Cabdicasiis baa yidhi, waxaan ka dameeyey male, anigu waxaan sameeyey ma jirto, khalad ayaad igu haysataa, caddayn maad ii haysaa markaad leedahay dilka waad ka damaysaa? Samiir ayaa yidhi, haa, mid ka mid a dadka tuulada ayaa kugu makhaarti furay habeen habeenada ka mid a adigoo cabsan inaad tiri gabadha aan jeclaa ninka iga guursaday waan dilo, waan ka takhalusay, haddana gabadha aniga ayaa guursaday. Cabdicasiis ayaa yidhi, ninkaasuba waa khamriye cab, hadalkiisa ayaa rumaysanaya, anigu waxaan sameeyey ma jirto, sababtaa ninka kugu yidhi isagoo khamri cabsan ayuu waxaa yidhi isaguna waa khamriye cab, wuxuu isku sawiray ayuu dhici karta inuu been aniga iga sheego, marka aniga waxaan sameeyey ma jirto, dembi baare iska kay fasax, bilaa dembi ayaad igu haysaa. Laakiin dembi baare Samiir ayaa yidhi, may, kuma fasaxaya adiga, cadayn ayaan kugu hayaa. Dadka tuulada ayaa saldhiga yimi, waxay ku dhaheen, maxaad ku haysataa Cabdicasiis Samiirow? Dembi miyuu galay? Caddeyn maad u haysataa? Waa adiga iska soo xiranaya, dad tuulana waad iska taqaanaaye. Dembi baarihi ayaa yidhi, haa, qof ka mid ah dadka tuulada ayaa makhaarti ah, ninkani waxa uu yidhi qofkii aan jeclaa ayaa ninkii iga guursaday ka qaaday, waana dilay, marka caddayn noocaas ayaan ku hayaa, kiiskii Nucmaan iyo Jalaalna isagu inuu ku lug leeyahay ayaan uga shakisanahay, marka ninkan wuu xirnaanayaaye xaggan isaga tagaa. Haddaad tihiin qoyska Cabdicasiis, haddii dembi lagu waayo ninkan aniga ayaa soo doynaya, haddii lagu helo dembigiisana dee maxkamad ayuu fuulaya, wuxuu sharcigu qabo ayuu marayaa, ee hadda xaggan iskaga tagaa. Ma mudaharaad ayaad xaggan u timaadeen? May, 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 waa iska tegaynaa waayahay. Kadib way iska tageen. Ayaama markii laga soo wareegtay ayaa waxaa saldhigga booliska soo booqatay gabadhii ahayd Ibtisaan, dembibaare Samiir oo jooga. Samiir markuu sidaa u arkay Ibtisaan ayuu yidhi, yaa tahay adiga? Markaas ayay tiri Ibtisaan, ma Ibtisaan ayaa tahay xaaskii Nucmaan oo hore soo ma tiid? Haa, xaaskii Nucmaan oo hore ayaan ahaa, laakiin hadda waxaan ahay xaaska Cabdicasiis, waxaan rabaa ninkayga Cabdicasiis inaan soo booqdo. Markaas ayuu dembibaarihii fakaray, caqligiisa ayuu ka shaqaysiiyey. Dembibaari Samiirna waa nin caqli badane. Ibtisaan ayuu wuxuu ku yidhi, Ibtisaanay, haye, waxba ma sugi kartid, ninkaaga 6 bilood keliya isaga oo mootana ayaadba nin kale iska guursanaysaaye. Ibtisaan ayaa tiri, dembi baarida nolosha ayaa igu khasabtay, sababtaa ninkayga 2 beri keliya isagoo i qabo ayuu iga dhintay, anigana markaa waan iska guursaday, nolosha kelinimadana waad og tahay dumarka uma fiicnaa, waayo da'doodu inta badan way socotaa, haddii kale da'da madhalisnimada ayaan hadhowda geli lahaa, sidaa darteed wax caruura ma dhaleen, ma sidaasa? Laakiin Ibtisaanay, inaad ninkaaga dishay, qorshaha ninkaaga lagu dilayna aad wax ku leedahay, aniga waan ogahay wax walba. Waxa qirtay ninkii Cabdicasiis ahaa, dembigiisa wuu qirtay, isagana maxkamad ayuu sugayaa, adigana hadda saacaddan laga bilaabo xarig ayaa tahay, haddii kale positionka aad dilkan ku laheed aniga ii sheeg, yacni booskaad ku laheed ama meesha kasoo gelaysid aniga ii sheega. Markaas ayay khalkhashay Ibtisaan, yaa ma Cabdicasiis ayaa kugu yidhi ninkeedii ayay ku lug lahayd dilkeeda? Haa, saas ayuu igu yidhi, adigana hadda waad xiran tahay. May, aniga kuma lug lahayn, beentiis weeye, dembi baare, aniga ma samayn. Markaasuu yidhi, de waad samaysay.
Maxaad la qayqaylinaysaa, la hashkadaynaysaa? Waad gashay dembigane, haddana waa lagu xirayaa adiga. Markaas ayay tiri, dembi baare, waan ku baryayaa, wax walba xaqiiqda waan kuu sheegayaa, ee aniga ii ballanqaada inaad gurigayga dib iigu celinaysid, aadan jeelkan igelinayn. Waxa uu yidhi, waan kuu ballanqaadayaa haddii aad wax walba sida ay yihiin iigu sheegtay, Ibtisaanay. Ibtisaan ayaa tiri, dembi baare, horta ninkan inaad iga soo xirtay hadda khayr ayaan ku qabaa, sababtoo ah waxaan u malaynaya nin ii fiican oo i jecel inuu noqonayo, laakiin khamriyacab qorme weeye, aniga xataa wuu igaraacaa, nolol qurux badan kama helo, nolol silica ayaan ku noolahay. Waxaan ku idhi, noloshaada kasoo gudube, kiiska xaggee ayaad kaga jirtaa? Dilka Nucmaan iyo Jalaal siday yihiin iigu sheeg. Markaas ayay tiri, horta aniga iyo Cabdicasiis xiriir jecel ayaa naga dhexeeyey yaraantayadii, ilaa yaraantayadii ayaan isjecleen. Wakhti annaga oo yaryar ayaa waxaa dhacday maalin maalimaha ka mid ah guriga hooyo iyo aabba ay ka maqan yihiin iyo walaalo fasax ay ku maqan yihiin iyo damaashaad ayaa waxa ii yimi Cabdicasiis, maadaama xiriir jecel labadeena uu naga dhexeeyey. Kadibna waan isla fadhiisanay, cabaar ayaan guriga ku wada sheekaysanay. Waad garanaysaa dembi baare, wiil iyo gabar qaangaar ah markay guri isugu yimaadaan labadooda keliya ay yihiin, shaydaanku inta badan wuu ka dhex faa'iidaystaa. Marka shaydaanka ayaa naga faa'iidaystay labadeennu, kadibna labadeennii xaaraan ayaan samaynay, yacni galmo xaaraana ayaan samaynay. Anigana halkaa waxaan ku waayey gabarnimadaydii, bikrinimadaydii ayaan xaggaa ku waayey. Markaan xaggaa ku waayey, Cabdicasiis waxa uu yidhi, waxbaha walwalin, aniga ayaa ku guursanayay Ibtisaanay. Waa uu isoo doontay, aabbahay ayuu ga soo doontay. Aabbahiina waxa uu ogaa Cabdicasiis inuu qof xun yahay, sidaa darteed aniga waa ii diiday oo wuxuu yidhi, gabadhayda kuguma darayo. Sidaa darteed siduu wakhtigu u socdayba, maalin maalimaha ka mid ah aabbaha Nucmaan ayaa gurigayga yimi, waxaana uu ii sheegay wiilkiisu inuu doonayo inuu aniga i guursado. Aabbahay ayuu iga soo doonay, aabbahiina arrinkaa wuu ku aqbalay. Anigana aabbahay hadalkiisa hadal kuma dari karin oo waan ka baqi jiro, waan iska aamusay. Waan soo tego, arrinka ayaan Cabdicasiis la wadaagay. Cabdicasiis marka aan la wadaagay, labadeennu waan isku oynay, maadaama xiriir jecel ilaa yaraantii uu naga dhexeeyey. Cabdicasiis ayaa yidhi, maadaama hadda guurkan aadan ka noqon karin, uu khasab yahay inaad guursatid Nucmaan, aniga ayaa qorshe kuu keenaya, kadibna adiga iyo Nucmaan waa kala tegi doontaan, aniga iyo adiga ayaa isguursan doonaa. Sidee ayaad qorshe u keeni doontaa? Adiga sooma ogid gabar ma tihid, yacni bikrinimadaadi waa hore ayaan kusoo ciyaaray oo bikre ma tihid, waad ogtahay. Haa, waan ogahay. Sidaas maadaama ay tahay, ninkaagu kolba markii habeenka koowaad uu goosha kula tago wuu ku ogaanaya inaadan gabar ahayne. Maadaama uu arrinku sidaa yahay, ninkaaga Nucmaan wuu kugu xanaaqayaa, aad ayuu kugu qaylinayaa, wuxuu ku leeyahay, sidee ayaad ku weyday bikrinimadaadii, gabarnimadaadii? Waxaa dhahdaa, anigoo yar ayaa nin ikufsaday, anigana faamiliga waan ka qariyey, sababtaa waxaan islahaa waad ceeboobaysaa, faamiligaaga way ceeboobayaan, adiga waxaa la dhahayaa gabar la kufsaday weeye, sidaa darteed la ima guursanayo, sidaas ayaan arrinka u qariyey dheh. Kadibna waxaad u sheegtaa ninka yaraantaadii sidaa kuugu ciyaaray. Markaas ayaan qorshaha soo qaatay, bay tiri. Kadibna waxaan u yimi Nucmaan. Anigii Nucmaanna markii aan isguursanay, habeenka koowaad markaan hoteelka tagnay ayuu ogaaday inaanan bikre ahayn. Markaan isna howsha fuliya kadib ayuu igu qayliyey. Aniga waxaan ku yidhi, aniga waxaan khalad kuma lihi, yaraantayda ayaa laygu khasbay. Markaas ayuu yidhi, yaa kugu khasbay? Aniga yaraantayda waa lay kufsaday, aabbahay iyo faamiliga arrinkan waa ka qariyey, waxaan isir sharaftaada ayaa ceeboobaysaa, laakiin adiga hadda waan kuu sheegayaa, maadaama ninkaygii tahay, waxba kaama qarinaya, daacad ayaan kuu noqonayaa. Yaa weeye qofka ku kufsaday, kugu ciyaaray yaraantaadii? Waa nin. Markaas ayaa dambaari Samiir ku yidhi, marka yaa u sheegtay? Ma inuu Cabdicasiis ku ciyaaray sharaftaadii, gabarnimadaadii ayaa u sheegtay? Ibtisaan ayaa tiri, maya, sidaad u malaysay dembi maare ma ahan, inuu sharaftaydi iyo gabarnimadaydi uu ku ciyaaray Jalaal ayaan u sheegay. Aad ayuu u xanaaqay. Markaan hadalkaa u sheegay waxa uu yidhi, maadaama in adeertay tahay oo adeerkay ku dhalay, ninkaasna uu sharaftaadii ku ciyaaray, sidoo kale aadna awoodi weydid inaad u sheegtay dadka, aniga ayaa ninka kaaga soo aaraya, aniga ayaa cadaalad kuu samaynaya. Isagoo xanaaqsan ayuu booskooladii soo qaatay, waana uu soo tegay. Haddaba dambaare Samiir ayaa wuxuu weydiiyey qofka warqadda ku qoray in uu Manaar jecel yahay Jalaal oo fariintan soo diray waa kuma. Waxay tiri, aniga ayaa warqadda qoroo meesha booliska u gashay, booliskana aniga igama shakin, dembibaarihii hore wax qor iguma dhihin, sidaas ayaana anigu ku badbaaday. Dembibaare Samiir aad ayuu indhaha u taagtaagay gabadha dhagarteeda iyo khiyaanadeeda. Intuu ka yaabay ayuu yidhi, ii wad sheekada. Kadib maxaa dhacay? Ninkii Nucmaan ahaa magaaladii ayuu kasoo tegey, tuuladii ayuu yimi. Jalaalna horeyba waxaa usii ballamiyey Cabdicasiis, sababtoo Cabdicasiis wuxuu rabay laba shimbirood inuu hal dhagax ku dilo. Kan koowaad oo ah Jalaal, Jalaal waxa uu ku lahaa Cabdicasiis lacag gaaraysa 3000. Marka lacagta.
Suuna mar kale Cabdicasiis godob ugu gelin oo saldhigga loogu soo xirin ayuu Jalaalna meesha ku ballamiyey. Halakana ana waxaan baliyey Nucmaan. Nucmaan iyo Jalaal ayaa isku yimi, is arkay. Aad ayuu markaa Nucmaan Jalaal ugu xanaaqay oo yidhi, sidee gabadha in adeertay aan guursaday sharafteeda ugu ciyaari kartaa? Jalaal iyo isaga oo wada doodaya ayaa ninkii Cabdicasiis ahaa baskoolad uu watay agtooda intuu meel ka fog xoogaa istaagay ayuu xabad kor u riday. Markuu xabad kor u riday, labada nin waxay ismoodeen midba midka kale inuu xabad ku riday. Kadibna labadooda xabadii baskooladda ayay sidaa isugu fureen oo way isdileen. Dambibaarihii yaab iyo indhataagtaag ayaa ka soo haray, laakiin arrinka la yaab kale ayaa ah dambibaarihi ayuu yidhi, Jalaal yaa booskoolada u soo dhiibay, yaana u sheegay ninka Nucmaan la dhaho meesha uu joogo? Markaas ayay tiri, ninka Cabdicasiis la dhaho ayaa Jalaal intuu wacay waxa uu ku yidhi, haddii aad nin ragaa tahay oo aad awood leedahay, kaale iga qaado lacagtaadii, halkaasi halkaas ayaa joogaa, iigu imow. Jalaal oo xanaaqsan oo shaydaan ka tambadiyey ayaa meesha yimi. Markii uu meesha yimina, anigana waxaan ku idhi Nucmaan, ninkii Jalaal ah halkaas ayaan kugu ballamiyey oo waxaan idhi waan ku jeclahay, caawa ayaan ku imaanaya. Hadalla saas ayaan ku idhi Jalaal. Jalaalna wuxuu u malaynaya inaan isaga jeclahay. Kadibna wuxuu rabaa hawsha xaaraanta ah oo markii hore yani khasabka yani kufsaday inuu mataqaanaa iyadoo mataqaanaa anigu ogolahay inuu helo. Sidaas darteed ayaa Nucmaan meesha u tilmaamay. Markii aan Nucmaan meesha u tilmaamayna, dee Jalaal buu ugu tegay. Jalaal labadoodina xabadii ayay isku taagtaageen. Cabdicasiis ayaana xabad kor u riday. Markuu kor u riday, labadood wuxuu u malayeen xabadda inuu midba midka kala riday. Kadibna way isku fureen, halka ayayna labadooda isku dileen. Markuu arrinka dembi baarihii ogaaday Samiir ahaa, madaxa ayuu taagtay. Waxa uu ku yidhi Ibtisaanay, labada nin midinka ayaa isku dilay oo sidaas qorshaha u degay? Haa, laakiin qorshahan yaa aabbihiis ahaa oo degay? Qorshahan waxa aabbihiis ahaa oo dejiyey, waxaanoo qorsho ah ninka Cabdicasiis la dhaho ayaa aniga ii dejiyey. Anigana jaceylka Cabdicasiis ayaa iwaalayey, waxaana Cabdicasiis dartii ayaan u sameeyey. Gabar maskiina ayaan ahay, waxaan kuma lug laheen, laakiin Cabdicasiis gadaal ayuu igu xumaaday. Ninkayga Nucmaan ayaa ka fiicnaa. Waan ka shalleeyey taliya waxaan sameeyey. Haddana ii ogolow inaan gurigayga ku noqdo. Guri ku noqon mayso adiga, jeelka ayaad gelaysaa, sababtaa waxaba tahay fidna socota, laba nin dhimashadood ayaa ka dambaysay. Waxaadna rabtaa gurigaaga inaad si raaxa leh aad ku joogtid oo ku seexatid, soo maaha? Taasi dhici mayso. Wuu qabtay, jeelka ayuu geliyey, wuu xiray. Kadibna dambi baare Samiir waa uu soo tegey. Labadii reerood oo labada wiil ka kala dhinteen ayuu u tegey, waxaana u kala sheegay labadooda wiil inay isdilaan inay ka dameeyeen. Cabdicasiis iyo Ibtisaan siday uga kala dameeyeen oo dhan ayuu uga sheekeeyey. Labadii reerood aad ayay u xanaaqeen, hubkoodii ayay soo urursadeen, reer walba reerka kale ayagoo caawinaya. Sidoo kale Ibtisaan aabbaheed aad ayuu uga samray. Wuxuu yidhi, taasi gabar ma ahayn, hadday mardasha wiilkii aan adeerka u ahaa, taas gabar iima noqoto. Waxaan qabaa in la dilo yada, inay dunida kusii noolaata ma ahan. Sidoo kale Nucmaan aabiis aad ayuu xanaaqay. Ma wiilkayga injineerka ahaa inuu dhinto ayada miyaa ka dambaysay? Way ka shalayn doonaan ayada iyo Cabdicasiis. Jalaal aabiis sidoo kale wuu xanaaqay. Walaalahood dhammaan ilma adeertood hub ayay soo wada gurteen. Laakiin ninkan Samiir ah wuxuu rabay labadoodaba inuu maxkamadda geeyo, wuxuu sharcigu qabo in lagu xakumo. Laakiin intaan maxkamadda la geynba, qabiilkii oo isa soo urursaday ayaaba waxay weerareen jeelkii. Halkaasna waxay ku dhex dileen Cabdicasiis iyo Ibtisaan. Labadoodiina jeelka ayaa lagu dhex dilay oo qabiilka ayaa dilay, halkaas ayayna ku dhinteen. Haddaba saaxiibayaal, qisadii xanuunka badneed ee maskiinkii Nucmaan ahaa iyo Jalaal qorshaha loo degay halkaas ayay ku dhammaatay. Haddaba saaxiibayaal, tala aanayna siiye, weligiin ha degdeginina. Haddii qof wax lagaaga sheego, ha ku xukmin sheegitaanka uu qof kale kaaga sheegayo, ee ku xukmi qofkaas inaad baaritaan ku samaysid, indhahaaga ku aragtid waxa uu yahay, waxa uu samaynayo ama uu ku hadlayo dhegahaaga aad ku maqashid. Ha xukminin, sababtaa xukunka qof aadan garanayn dhibaatooyin badan ayuu keenayaa. Sida hadda Nucmaan oo kale, markay gabadha arrinkaa u sheegtay uu markiiba ninka iska xukmiyo, baskoolada iska soo qaato, ku taago de ninkan xabadda cirka u ridayo, kadibna isagay ninka isdileen. Sidaasoo kale ayaa kugu dhacaysa. Marka ka fiirso waxaad samaynaysid. Horey Soomaali waxay ugu mahmaatay, ka fiirso intaadan falin. Haddaba saaxiibayaal, idinka ahaan maxaad ka baran kartaan qisadan? Fariintiina igu reeba commentiga hoose. Sidoo kale wixii tala ah, fikir ah, isla commentiga hoose. Waxaan inaga codsanayaa saaxiibayaal, sida caadada inoo ahayd, inaad muuqaalka like saartaan si uu gaaro meel fog, janaalkana subscribe, gambaleelkana aad furatid haddii aad ku cusub tahay, si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha janaalka usoo gelino. Sidoo kale sii share gareeya saaxiibayaal oo la wadaaga qisadan asxaabtiina sida idinkoo kale ah oo qisooyinka jecel. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballanaya insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inoo iyo kulan dambe. Maca asalaama.